Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan meel kasta iyo goob kasta oo joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada warka Arabsiyo News. Qodobada wararka aad daawan doontaankooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Abiy Axmed Cali oo Imaaraadka kala shawray dekadda Berbera. Amnesty International ayaa sheegtay inay Israa'iil ku dhaqmayso midabta kor kaasoo ka dhana Falastiiniyiinta. Ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska Boris Johnson ayaa lagu baaqay inuu isxasilo. Waxaanu sidoo kale warbixin idinka haynaa hogaamiyayaasha aan muslimiinta ahayn balse difaacay diinta Islaamka. Qodobadaas iyo qodobo kale oo badan oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan warkaad ku daawan doontaan. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali oo Sabtidii booqasho ku tegay dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta, waxaa lagu soo warramayaa in uu dowladda Imaaraadka uu kala hadlay arrinta dekadda Berbera. Abiy Axmed ayaa kulan gaara la yeeshay amiirka awoodda badan ee Imaaraadka Carabta, Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan, waxaana uu Abiy uu amiirka kala hadlay arrimaha ay ka mid yihiin iskaashiga dekadda Berbera ee ay saamiga ugu badan ku leedahay sidii ay uga wada faa'iidaysan lahaayeen, maadaama buu yidhi Itoobiya aanay lahayn dekad, islamarkaasina dhaqaalaheedu uu si weyn u saameeyey dagaalka waqooyiga dalkaasi ka socda, sida ay qoreen qaar ka mid a warbaahinta dalkaasi Imaaraadka Carabtu. Wargeyska The Jordan Post oo faalla ka qoray booqashadii Abiy uu ku tegay Imaaraadka Carabta waxa uu sheegay in labada dhinaci in loo badinaya in ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin dagaalka waqooyiga Itoobiya ka socda, soo afjiridiisa, sidii ay isaga kaashan lahaayeen inay iska kaashadaan horumarinta Wajaale ilaa Berbera si ay Itoobiya dekadaasi uga faa'iidaysato, iyo dagaalka Imaaraadku uu Xuutiyiinta kula jira sidii ay Itoobiya ugu heli lahayd saldhigyo ay diyaaradaheeda ka duqayaan faallaqayaan fallaagada Xuutiyiinta ee Iiraan ay taageerto. Wargeysku waxaa kale oo uu sheegay in Imaaraadku dhankiisa, marka laga reebo saldhig ciidan oo uu doonayo in ay wax soo saarka beeraha Itoobiya ka faa'iidaysato ayna maalgashato beeraha dalkaasi. Abiy waxa uu Imaaraadka u doontay taageero dhaqaale oo uu ku horumarinayo adeegyada aasaasiga ah ee Wajaale ilaa dekadda Berbera si ay Addis Ababa ugu sahlanaatay isticmaalka dekadaasi, ayuu yidhi Saajid Needin oo ka faallooda arrimaha Badda Cas iyo Bariga Afrika. Amnesty International waxa ay sheegtay in ay Israa'iil ku dhaqmayso midabta kor kaasoo ka dhana Falastiiniyiinta dhammaan meelaha ay maamusho. Warbixin ay soo saartay hay-adda xuquuqul insaanka ayaa lagu xusay in Falastiiniyiinta loola dhaqmayo sida qoomiyad hoose oo ay ku xidhan yihiin xadgudub ballaadhan oo dhulka iyo hantida Falastiiniyiinta, jilal sharci darro ah, wareejin xoog ah iyo xanibaadyo adag oo lagu hayo xorriyadda dhaqdhaqaaqa. Si kastaba ha ahaatee, Amnesty International ayaa sheegtay in kastoo aan la barbardhigi karin waxa Israa'iil samaynayso iyo wixii dowladda Koonfur Afrika ay aaminsaneyd xilligii midabta koorka, haddana siyaasadda Israa'iil waa qayb ka mid ah nidaamka u dhigma midabta koorka marka loo eego sharciga caalamiga ah. Amnesty International waa ururkii saddexaad ee ugu weynaa ee xuquuqul insaanka ee ku sifeeya Israa'iil inay tahay maamul midabta koor ah. Dhankeeda, wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa ku baaqday hay-addu inay ka noqoto warbixinta ay ku tilmaamtay mid ka dhana Yuhuudda. Ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Cimraan Khan ayaa sheegay inuu mudnaan sii doono inuu la dagaalamo fikradaha ku salaysan Islaam nacaybka sida weyn u baahday. Cimraan Khan ayaa u isticmaala bartiisa Twitter-ka iyo khudbadaha ujeedinayaba inuu ku ridiyo fikradaha u arko in lagu diidan yahay diinta Islaamka. Muslimiin badan ayaa sanadadii u dambeeyey ka cabsanayay sare u kaca ku yimid Islaam nacaybka, gaar ahaana kuwa ku nool galbeedka. Waxaa ka mid a waxyaabaha muslimiinta lagu shaambadaya arrimaha la xidhiidha argagixisada. Haddaba iyadoo ay arrintaasi jirto, haddana waxaa jira hogaamiyaal badan oo aan muslimiin ahayn oo iyagu difaacay dadka muslimiinta, islamarkaasina kasoo horjeesaday Islaam nacaybka. Waxaanu halkan idinku soo gudbinaynaa haddaba qaar ka mid a hogaamiyayaasha aan muslimiinta ahayn muddooyinkii u dambeeyeyna difaacayay diinta Islaamka. 1. Justin Trudeau. Ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin Trudeau waxa uu ka mid yahay madaxda reer galbeedka ee sida cad uga soo horjeesaday Islaam nacaybka. Master Trudeau ayaa sanadkii 2020 sheegay in Islaam nacaybku uu yahay wax aan la aqbali karin, waxaana uu wacad ku maray in dalkiisa ay ka dhigi doono mid ay ku ammaan helaan muslimiintu. Trudeau waxa uu yidhi: "Islaam nacaybka iyo nacaybka nooc kastaba ha ahaatee meelna kuma laha Canada." Intaasi ayuu ku daray: "Waxaan u baahannahay inaannu joojinno nacaybka oo aanu ka dhigno bulshooyinkeenna kuwa nabad ah, islamarkaasina muslimiintu ay ku noolaan karaan Canada." Hadalka ra-iisul wasaaraha ayaa ku beegmay kadib weerar lagu qaaday masaajid waddanka Canada ku yaala. Vladimir Putin.
Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ka mid ah madaxda aan muslimiinta ahayn ee iyaguna si toosa u difaacay muslimiinta. Waxa uu si weyn uga soo horjeesaday aflagaadada lagula kacayo Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasalam iyo islaam nacaybka. Madaxweyne Putin ayaa khudbadu ka jeedinayay bishii Disembar ee aynu soo dhaafnay waxa uu sheegay in aflagaadada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee, aan lagu tilmaami karin muujinta xorriyatul qowlka. Aflagaadada Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasalam waa ku xadgudubka xorriyadda diinta iyo ku xadgudubka dareenka xurmada leh ee dadka muslimiinta ah, ayuu hadalkiisa kusii daray. Jacinda Ardern markii ay weerar ay dad badani ku dhinteen uu nin hubaysani ku qaaday masaajid ku yaala magaalada Christchurch ee dalka New Zealand, waxay ahayd mid dad badani ay ka argagaxeen, balse qaabkii ay uga jawaabtay ra'iisul wasaaraha New Zealand Jacinda Ardern ayay dad badani aamusnaan galeen. Master Ardern ayaa muslimiinta dalkaasi u muujisay naxariis iyo sida ay uga xun tahay waxa ku dhacay. Waxa ay soo xidhatay xijaab iyada oo la kulantay muslimiinta aan laga xigin ee ku nool waddanka New Zealand. Weerarkaasi Christchurch ka dhacay waxaa ku dhintay dad gaadhaya 50 qof oo ahaa muslimiin ku cibaadaysanaya masaajidka la weeraray. Barack Obama. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama ayaa intii xilka haya waxa uu si weyn uga soo horjeedsaday islaam nacaybka. Waxa uu difaaci jiray dadka muslimiinta ee ku nool dalka Maraykanka, isagoo ka soo horjeedsaday in diintooda la cunsuriyeedo. Waxa uu dadka Maraykanka ugu baaqay xilligaasi in islaam nacaybka lala dagaalamo. Muslimiinta Maraykanka waa saaxiibadeenna iyo dariskeenna, kuwo aan wada shaqayno, geesiyaasha isboortiga iyo haa, waa rag dumar ku labisan dirayska ciidanka, ayuu yidhi Barack Obama. Hogaamiyaha mucaaradka ee horkacaya xisbiga shaqaalaha UK ee Labourka, laguna magacaabo Sir Keir Starmer, ayaa mar kale ku celiyey dalabkiisa ku saabsan in ra'iisul wasaare Boris Johnson. Baaqan ugu dambeeya ayaa kusoo beegmaya daabacaadii warbixintii baadhitaanka hormuudka ka ahayd gabadha lagu magacaabo Sue Gray ee ku baadhaysay xafladii lagu qabtay xafiiska ra'iisul wasaaraha intii lagu guda jiray xayiraadaha COVID-19 ay kaga soo horjeesadaan shuruuddii dalka loo dejiyey ee ku saabsanaa xakamaynta fayraska corona. Sir Keir Starmer ayaa ra'iisul wasaaraha ku eedeeyey inuu yahay nin naftiisa badbaadinaya, isagoo sheegay in danta dalka ay ku jirto Boris Johnson inuu iscasilo. Hogaamiyaha xisbiga Labourku waxa uu sheegay in codbixiyayaashu ay ka cadhaysan yihiin sida ra'iisul wasaaruhu uu uga mashquulay arrimo muhiim ah oo ay ka mid yihiin sicir bararka, uuna ku howlan yahay inuu xilkiisa badbaadsado. Sir Keir waxa uu carabka ku adkeeyay inay tahay wax maalayacni ah in Boris Johnson uu yidhaahdo baadhitaanka booliska ayaa ii diidan inuu sheego xildhibaanada baarlamaanka inuu joogay xafladii ka dhacday xafiiskiisa 13-kii Nofembar 2020.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari.
Waxay idiin keentay daqiiq cusub.
Taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.